Soo maray Daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith oo Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayay waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo Alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii ka soo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aad u qurux badan leh buu ka tegey. Markaas Cabdiraxmaan Naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegey inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, Alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmiguu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 4,400,000 oo mujalladood baa maktabadiisa ka koobnay. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadi. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir. Adugu ninuun 10 jir meelahaasiya da'diisu. Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Annaasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam athalith ninka u yaqaaneen ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaanu hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuunbaan rabaa mawaadica aan u dan leenahay inaan gaadho. Waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Abi Caamir. Moxamed ibnu Abi Caamir waa nin qabiil Yamana asalkiisa uu ka soo jeedo. Alxaajib Almansuur ninka la baxay weeyaan. Xaajibku taariikhdaa hore waa ra'iisul wasaraa oo kale, ninka uun boqorka warka kala dira ayaa xaajib lo odhan jiray. Xaajibkaasi taariikhdii islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray. Almansuur billah, waxaynu maqallo Almuqtadir billah, Alqaadir billah, magacyadaasi boqorradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. Ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay, laqab buu samaystay Almansuur la yidhaahdo. Isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed, nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. Saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhawaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay yidhahdaan, oo saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isagaa qabsaday. Wiilkii yaraana wuxuu yidhi, inan yar baa tahay, cibaadayso, boqorrada looma soo galo, halkaa ku jir. Meel buu ku xidhay bay yidhahdeen, uu iska joogi jiray. Xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo, farda la saaro, barnaskan ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, Marookaanta iyo Maqaaribta idinka arka koofiyaddan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. Nooca inta loo xidha baa la yidhahdaa barnaska la yidhaahdo, ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay yidhahdaan dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa, cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray oo meeshiisaasu iska joogay. Ninkan la yidhaahdo Alxaajib Almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa. Dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa. 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. Culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin Imaam Dahabi 52 buu ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52da khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. Idan wuxuu ka dhigay waddankii Andalus la odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hunguraynin, agtiisa cidi soo marin, aad u xoog badan. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi: wa kaana mowtuhu aakhira asalaax wa awal alfasaad, lianna afcaaluhu kanat xasana fi lxaal, faasida fi lma'aal. Imaamu Dahabi fii siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna Geeridiisu wanaagga wixii u dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horreeyey. Afcaashiisuna, buu yidhi, waxay ahayd xasana filxaal, marka wakhtigan la joogo camaladii uu samaynayey camallo aad u qurux badan, laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey. Waayo, ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku taline qolo kala taliso. Inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkiibuu ka sii hayey, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay. Laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. Mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay. Kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn. Wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii faranjiye tahay, Islaam faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorradu ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay, Shangal baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaad badan, aad u fasaad badan. Ninkaasaa dowladdii qabsaday. Akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. Waxaa soo baxay in lagu kaco. Dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo umawiyiintii ka tirsan. Waxaa la yidhi, waayo Shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne, wilaayada umawiyiintiibaa iskaloo Mu'ayad Bilaahi baa qolka dambe ugu jiray. Waar maxaa mu'ayidkani qolka kaga jiri, buu yidhi. Mu'ayidkana waa ha iska tago, aniga ah, buu yidhi, khilaafadii weliyulcahdi buu sheegtay. Markaa bacda almu'ayid billahi inuu isagu wilaayada leeyahay, wilaayadina ay wareegtay dowla lamawiya ama qurayshiyiintana wilaayada dadku nawcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa caamiri yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. Awal waxay ku maamulayeen inay xaajib yihiin ama inay sultada, yani ra'iisul wasaare inuu ka yahay. Nin Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar la yidhaahdo umawiya baa lagu kiciyey. Dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. Wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii shanaad iyo bilowgiisii, 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. Ninkani markuu meesha qabsaday, caamiriyiintii buu eriyey, meeshii buu xoog ku qabsaday, waa dowladdii buu is yidhi isku dabarido, laakiin looma daynin ee waxaa bilaabmay wakhti fitnaa oo madaxnimadii laysku laayo oo tiro badani dhacdo. Taariikhda 400 la joogo ilaa 422-kii laga gaadhay waa 22 sannadood.